Dhammaantood waa soo qabanaynaa. Ma arkayse macnihii dul inoo yeesha. Etoobiyaan u guuri doonaa hadda. Etoobiya maadaama ma arkayse macnihii xaaladeedu ay hadhahadha tahay Gedo. Salaamullaahi calaykum, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Etoobiya 3 maalmood bay u qabatay gobolka Gedo in ay kaga baxaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gedo ma Etoobiya mise waa Soomaaliya? Adoo raalli ah, ma arkaysa, ku soco insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa waana la kala dhex galay, raalli noqon, laakiin su'aasha haddaan kugu celiyo adoo raalli ah, maadaama macnihii Gedo ay tahay doodda Etoobiya, Gedo ma Etoobiya mise waa Soomaaliya? Haye.
Ka jawaabaya, laakiin waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka horreysiiso, Aadanow, si dadku ay wax u fahmaan.
Haye. Haye.
Run ahaantii hadda waddankan Soomaaliya 35-kii sane u dambeysay dowlad kama jirin. Haddii ayna dowlad ka jirin, dowladda ugu ballaaran ee xadka dheer ay wadaagaan ee deris ahaan waa Etoobiya weeyaan. Marka dowladda Etoobiya haddaan nahay, dhibaatooyin badan baa naga soo gaadhayay waddanka Soomaaliya muddadaas uu dowlad la'aanta ahaa. Waxaa ka mid ah kooxo hubaysan oo Al-Itixaad iyo ONLF iyo waxyaalo badan oo nabadgelyada waddanka khalkhal gelin jiray way naga soo gaadhayeen. Waxaa kaloo naga soo gaadhaya qabiilooyin hubaysan oo ay ku daaban yihiin kooxaha argagixisada, iyaguna dee qabiilooyinka nabadda u degan ee deegaanka Soomaalida degan dhibaatooyin bay u keeni jireen. Qaxootigii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inflation oo kontrabaanada iyo waxyaalo badan oo waddanka stabilitygiisa ama deganaanshihiisa waxyeelaya baa jira. Marka dhibaatooyin badan baan ku qabnay, dowladdu ay ku qabtay. Haddana sidaasay tahay, waxyaalo badan oo fursadaha oo ma garanaysaa ay maaragtay u tixgelin jirtay baa jira deris ahaan, sida qaxootigoo la qaabilo, baasaboorka, waxbarashada, maxaan ku dhahay, ganacsiga oo maaragtay inta badan loo sii dayn jiray meelaha xadadka. Waxaa kaloo ka mid ah nabadgelyada. Waad ogtahay ciidanka Etoobiya wax badan buu ka qabtay dowladnimada. Ma garanaysa, haddaan kasoo bilowna xilligii Cabdullahi Yuusuf, qoladan tiimkan ma garanaysaa degan Jawhar iyo meelahaas, waa kuwii Jawhar intay diideen dowladda u diideen. Markii dambe dowladda ay timid Baydhabo ay timid, maaragtay Cabdullahi Yuusuf iyo dadkii la shaqaynayay Shaati Guduud iyo Cali Geedi iyo dowladda Etoobiya ay xoog ku geysay Muqdisho iyagoo buloor taagan, dhibaatadii ka gaadha Etoobiya waad ogtahay. Marka ciidamada Etoobiya kaalin weyn bay ka qaateen. Hadda jamhuuriyaddan ay yidhahaan Jamhuuriyadda cusub ee ma garanaysaa Soomaalida ay sheegaan. Kolka arrimahaas faraha badan, waxaa kaloo jira waxyaalo badan wada heshiisiinta iyo ma garanaysaa dowladnimada ilaalintooda. Wax badan baa ma garanaysaa ay dowladda Etoobiya ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed u haysaa. Sidaasay tahay, haddana mar kasta waxaa jira in ay ma garanaysaa nimankan hadda dhibaatada maaragtay Soomaaliya ka waday Al-Shabaab in ay mar kasta naga soo duulaan oo Soomaaliya ka soo duulaan, islamarkaana ay danaha iyo deganaanshaha dhaqaalaha, horumarka iyo horsocodka Etoobiya ay dhibaato u geystaan. Marar badanna xadka ay soo tallaabeen. Arrimahaas ay sabab u noqonayso dowlad ma garanaysaa mas-uuliyad qaadi karta oo damaanad qaadi karta kama jirta Soomaaliya. Marba koox baa imanaysa, kooxdaasina dhibaatay abuuraysaa. Haddaba Etoobiya iyadoo danaha ka duulaysa, maamulada ka jira deegaanada deriska aan nahay ee xidhiir fiican
Aad iyo aad.
Xidhiir fiican aan lalahayn waxa weeyaan in ma garanaysa iyagana aan wax taro, annagana ay wax la taraan. Kolka maamuladaasi had iyo jeer waxa weeyaan waxaan ku ilaalinaynay oon ku dhowraynay waxa weeyaan in aan nalooga soo gudbin, inaanay dhibaato noo geysanin. Waad ogtahay xilligii hore Doctor Abiy, dowladdan hadda xisbigan BB, dowladdii ka horreysay TPLF ay hogaaminaysay, waad ogtahay Xamar bay fadhiday, Gabra waa kii Xamar fadhiyey ee u yeedhinayey. Marka Doctor Abiy marka uu yimid maamulka, waxa weeyaan wuxuu yidhi dadkan dad Soomaaliyeed oo dadaan walaalnahay weeyaan, inta badan yaynaan sii faragelinin. Arrintaasoonu ku dhowrayn iyaga dadnimadooda iyo inay ismaamulaan si fiican, derisnimadana ilaaliyaan. Waad ogtahay haddaba markii uu maamulkan Xasan Sheekh yimid, dhibaatooyin badan iyo heshiisyo badan buu galay. Waxaa jira marka waxyaalaha ugu daran waxa weeye hadda gobolka Gedo, markaa annagoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, dowladda Etoobiya inay u dhibdoodaato ma aha, ma garanaysaa, Maamul darrada ka jirta Soomaaliya ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jirta inay dhibano u ahaato ma aha. Iyadoo sidaas jirto oo layska degan yahay, annaguna aan taageerayno. Waad og tahay Gedo hadda, Gedoo kale ka soo qaad. Gedo way iska deganayd, waa la wada deganaa ciidamada Etoobiya, ciidamada Soomaalida ee ma garanaysaa dowladda, kuwa Jubbaland, dadku iska deganaa, wixii doonaa la isku qabo. Xasan Sheekh markaa siyaasad kale isagoo fulinaya waa kan dhibaatada ka abuuray gobolka Gedo. Markaa haddaan usoo laabto lahaanshaha, marka la yidhaaho Soomaali, horta waa Soomaali yaa ah? Soomaali ma inta Jamhuuriyadda degan ba, mise waa Soomaalida Etoobiya, Soomaalida ma garanaysaa Jabuuti, Soomaalida Kenya miya? Soomaali way ballaaran tahay horta, laakiin xad haddii la yidhaaho, xadka dadku calaamad baa jirta. Annagu ma lihin haddaan Etoobiya nahay, waa dal Soomaaliyeed, laakiin waxyaalaha maaragtay aanu lahaanayno waxaa ka mid ah danaha annagaan ilaashanayna. Haddii dowlad deris aan nahay oo sida Kenya oo kale, sida Suudaan oo kale, dowlad naga ilaalinaysa hadday jirto dhibaatooyinka, ma garanaysaa, 35-ka sano naga soo gaadhaya ee argagixisada, dhaqaala burburka, nabadgelga xumada, haddii ay jirto, dee annagu danka ma lihin, maanaan soo faragelinen. Laakiin maadaama ay tahay dowladda ugu ballaadhan ee 35 sano wax ka soo gaadhayeen, cid naga mudan ma jiro. Dowladdiina maadaamay fashilantay oo koox maafiya ah oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee xukuntay iyo maamuladii dhibaatada aragtay u geysanaysa, dowladdii ay fashilantay, bililiqana ay tahay oo Masaarida iyo dad kale ay bililiqaysanayaan. Haddii la bililiqaysanayo, dee annagaa ugu dhow, annagoo Etoobiya ugu dhow, xagga dhalashadana ugu dhow. Marka haddii aan eegno, haddii Soomaali wanaagsan oo Jamhuuriyadda Soomaalida ay jirtana, dee Soomaali weeyaan. Haddii kaloo sidan kooxdan ay jirtana, Gadow waa Etoobiya aan ka dhigayna anagu.
Waay, laakiin su-aasha ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa ah, Gedo waa Soomaaliya. Marka dowladda Etoobiya 3 maalmood inay u qabato dowladdii Soomaaliyeed inay kaga baxdo gobolka Gedo, taasi ma sax baa? Su-aashaasi ayaa taalla.
Su-aashaas haddii dad, waxaan ku yidhi aadano, dad Soomaali oo sax hadduu jiro oo aan dhibaato abuurayn, awalba waa la wada joogay. Itoobiyana way joogtay, ciidamada maaragtay kooxda Xasan Sheekhna way joogtay, Jubbalandina way joogtay. Waxa weyan markaa haddii aanan damaanad haysanin oo annana proxy war naloo keenayo oo la geenayo Jabuuti, la geenayo, ma garanaysaa, Masaarida, annaga u qabanayna, sababtoo ah danteedaa ka muhiimsan. Waa naloo imanaya annaga, annagu cidna ma Soomaalida aduu ma naga ilaalin kartaa, aadanow?
Waay, su-aashaasi macnihi dadka ayaa kaaga jawaabi doona, laakiin Soomaaliya hadda haddii ay baxdo oo ma arkayse macnihii gobol Etoobiya ka mid a, sida ma arkayse Addis Ababa oo kale, hadday tiraahdo macnihii Etoobiya ha isaga baxdo meeshaan, ma ku saxnaanaysaa bay kula tahay?
Annaga dee soo dhadmani dowlad waxaan nahay sharci loo nidaam lahoo, waxaan nahay degan baan nahay. Marka nidaamkaas maba na odhanaya annaga, cidna odhan kartaa ma jirto annaga. Kooxdan maafiina ma odhan karta annaga, sababta annaga dowlad sharci lehoo tixgelin lahoo cidna aan weerinayo, dhibaata noogama imanayso. Cid ka duusha miyaad garan Etoobiya oo u guuray u duulaysaa Soomaaliya? Miyaad xusuusataa adigu? Adiguse ma qisan tahay ninka maanta suuqiisii iyo dadkiisii baabi'inaya ee koox maafiya oo meesha oo maaragtay horgallaa meesha ku haysta abuuraya? Adigu ma wax ma ku aamini lahayd? Adigu ma isku aaminaysaa, aadanow?
Waay, gobolka Gedo maxaad ka rabtaan Etoobiya haddaad tihiin?
Annaga waxaan rabnaa inuu nabadgelye ahaado, nalaga soo weerarin. Gobolka Gedo keliya maaha, dhammaan gobollada Soomaalida o dhan waxaan aaminsan, waxaan ka doonaynaa inaan nalaga soo weerarin. Dadka Soomaali sidoodii ay u deganaadaan, iyagu heshiinayaan ha heshiiyaan, Masar ayna naga soo weerin, cid kale aan naloo keenin, Al-Shabaab ayna naga soo weerarin. Shalay kuwii Bakool naga soo weeraray xaggay ka yimaadeen? Soo galay, maxaan ku dhahayay, Afdheer soo galay, aadana waa su'aale. Soo kama imanin Soomaaliya, kama imanin. Wax annaga dhibaato oo naga socdo miyaa jira?
Waay.
Waa ma jirta, soo ma?
Waay, adinku marka Soomaali ma diidanidiin, laakiin Masaari baad diidantihiin miya?
Annagu Soomaali waxaan diidanahay wixii nabadgelyanada ka soo horjeeda, Masaarina totally waaban diidanahayba. Soomaali wixii danaha annaga ka soo horjeeda, Ilaahay mu ahaado Ogaadeen ahaado, mu Akuumada ahaado, mu Raxaweyn ahaado, mu cid walba ahaado, waanu ka soo horjeednaa. Ciddii wanaag, ma garanaysaa, nalagu noloona waan la noolaanaynaa.
Waana kaalmaynaynaa.
Waay.
Masaari warkeed iyada daaba.
Waay, laakiin dowladda Soomaaliya sida dowladda Etoobiya xor ay u tahay bay xor u tahay. Dowladda Etoobiya dowlad walbay heshiis la geli kartaa. Tusaale, ciidamada Etoobiya Soomaaliyay dhex joogaan, heshiis dowladda Soomaaliyeed bay ku joogaan. Ma waanay dowladda Soomaaliya Masaaridana heshiis intay la soo gasho aysan waddanka keensan karin si bilateral ah, si la mid ah sida Etoobiya ay ku joogto?
Waxa weeyaan, Aadanow, way la geli kartaa. Hadda dowlad xor bay u tahay, dowlado badan oo kale iyo heshiis la gashay, laakiin annagii Masaarida dhibaataa naga dhaxay, colaad baa naga dhaxaysa. Tan kale, 35 sano Masaarida xaggay jirtay inta ciidamadanadu ku baaba'ayeen, inta Etoobiya ay ku baaba'ayeen ee dhibaata naga soo gaadhaysay eenu dowladnimada dhisaynay? Masaaridu xaggee bay jirtay? Sababta hadda ay u imanayso soo ma aha annaga colaadda naga dhaxaysa? Heshiiska ay la gelaysase wax aan ujeeddo ka ahayn Etoobiya aad ka carqaladaysid miyaa jira? Maxaa looga baahan yahay hadda ay ula gelayso Soomaaliya heshiiska? Waxay ula gelay weliba ugu khasbayso. Ka Turkiga annagu ma diidanin, ka Kenya ma diidanin, laakiin Jabuuti meesha la yidhaaho Masar lama geli karto. Hadday la gashana waxa weeye annagii bay colaad noo abuuraysaa weeyaan.
Waay, laakiin haddii xuduudda Soomaaliya aanay Etoobiya aanay imaanin, Etoobiya aanay usoo tallaabin dhulka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ma waanay keeni karin Masaarida?
Waxaa jira, Aadanow, waxa soo socda ninkaan garan baa layidhi waxa jooga ma garto. Masaaridu waxay Soomaalida u imanayso waa gardarro weeyaan, waa gardarro, waa dhibaato abuur. Koox baa wadata, kooxdan ma garanaysaa, Hawiye Action Group baa wata. Waxay u wataana waxa weeyaan annaga inay nagu caraqaladeeyaan, Soomaalida kalena ku dhibaateeyaan. Kolka annaga waxa noo soo socda inaan garan weyne dee ma aha. Masaare inay timaado xeebtaaban ka ilaalinaynaa, adna berri baad sheegaysaa, xadkana ma keeni karto. Ha keensata cidday keensan oo dhan, sababtoo haddayba Al-Shabaab ma garanaysaa naga damaanad qaadi laadahay, sidee bay Masaari dhowaan looga damaanad qaadi? Al-Shabaab baa maalin walba nooga soo gudba, may naga damaanad qaado?
Waay, laakiin
Marka ma keensan karto, hadday keensatana dagaal baan ka xignaa.
Laakiin gobolka Gedo keliya miyaa idin daran markaasi oo Masaarida uga baqaysa?
May, nooma Dara, Baydhana waa ka mid, may, Baydhabana waa ka mid. Dhulka annaga horaan kugu sheegay, Aadanow, meelo noo ah baa jira, istaraatiijiyad noo ah, Etoobiya ay danaynayso oo ma garanaysa, iyaguna u nugul in la keeno Masaarida la keeno u nugul baa jira. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed baa kamid a, Baydhabaa ka mid a, waxaa ka mid a Markaa ka mid a, Baraa waa ka mid a, Gedaa ka mid a, ma garanaysaa, waxaa ka mid a meesha la yidhaaho Beledweynaa ka mid a. Meelahaasoo dhan aanay leenahay istaraatiijiyad. Nimankan maaragtay Hawiye Action Group way keeni karaan Masaarida, way ka soo dhoweyn karaan, sababtoo ah iyaga laftigooda waa lahaystayaal bay u yihiin Masaarida, lahaystayaal bay u yihiin. Marka nageeya weeyaan. Maalin walba waa kan aad adu ka sheekaysay Xasan Ciilqabe, waa la qasbaa markuu Masaarida tago heshiis Etoobiya ka bax. Heshiiska isaga uu Etoobiya la gelayo Masaarida ee annagoo deris ah ee intaasoo dhan wax soona taray ee uuna ta xurmayn la'yahay, sababta annagu aan u sugayna maxay tahay? 35 sano ciidamada Etoobiya iyay dowladnimada iyo nidaamka ilaalinayaan Soomaalida.
Waay, heshiiska laba geesoodka marka laga yimaado, Masaarida ay ku imaanayso bilateral, haddii heshiis trilateral laga dhigo oo AUSSOM lagu soo daro, taa iyada dood miyaa ka qabtaan haddii iyagoo AUSSOM Geda la keeno?
Ha, waan ka qabnaa.
Hadda waa AUSSOM.
AUSSOMta waxa weeye Waa weligeedba ha ahaato, weligeedba meesheedaan ugu tegaynaa, sababtoo annagu khatar ma sugayna dee, Aadan.
Waa AUSSOM.
Khatar dowladda Etoobiya ay arkayso maxay ka soo doonayaan?
Laakiin AUSSOM Laakiin AUSSOM waa dalladda waa dalladda UN-ka, waa dalladda Midowga Africa, Itoobiyana way ku jirtaa AUSSOM.
Horta AUSSOM Waan kuu gartay.
Marka AUSSOM waa mid damaanad la Soomaan.
Waxaa jira damaanadeed dee, waxa weeyaan qofna afkiisa iyo ficilkiisa lama haysto. Dhowaan maaragtay ma garanaysaa, waad ku soo geli kartaa ambareelaha AUSSOM, waad ku soo geli kartaa, laakiin dhowaan waxaad doontid baad samaynaysaa. Waxaa sameynaysa jira AUSSOM waxa weeye wadamo ayaa waxaa jira Afrikaano, waxaa jira danaha Soomaaliya daneeya, Uganda kamida, Kenya kamida, Burundi baa kamida, Rwanda kamida, wadamo yani usoo halgamay xilliyadii khatarihii baa jira. Ethiopia waa number one weeyaan, waxaa soo raacda Uganda wey. Marka sababta kusoo riixaysa Masaaridu inay maanta AUSSOM ka noqoto, baahida ay qabto iyadu ma garanaysaa ay u qabto maanta inay AUSSOM ka mid noqoto ee ay u qabilaadahay Gaza iyo waxa ka taagan, ma garanaysaa, Falastiin, ay Soomaalida ma garanaysaa Ethiopia u qabto inay Soomaalida timaado, maxay tahay, Aadanow? Soo ujeeddo ma aha? Maxaa looga baahan yahay? Maxay keeni karaan?
Marka adinku Etoobiya haddaad tihiin, waxaad aaminsan tihiin in Masaarida dalladda AUSSOM xataa hadday ku timaado ujeeddo ay u imaanayso nabad ilaalin Soomaaliya inaysan u imaanayn, saasaan aaminsan tihiin?
Ha, saasaan 100% aaminsanaya, waana ka hortegaynaa. Cidda wadatana waan ka hortegaynaa.
Waa maxay Khatar waa maxay khatar
Meel ay soo Baydhabana ma soo degi karto.
Waa maxay khatarta aa ka baqaysaan inay dhaliso Masaarida?
Khatarta ay dhalisaan ka baqeen waxaa weeye, waddankan sidaan kuu sheegay waa waddan aan dowlad lahayn, waa waddan aan amaan ahayn, kooxo badan oo calooshooda shaqaystayaal oo sida, ma garanaysaa, Hawiye Action Group, Al-Shabaab, Al-Itixaad, maxaan ku dhahay, kuwii kale maxay ahaayeene ka dagaalami jiray Calmiskaadiyo,
Daacish.
Kooxahaasoo badan baa jira oo Daacish oo kale. Waxyaalahaasoo dhan Masaaridu xidhiir bay leeleeyihiin, waana meesha la doonayo annaga ina lagu dhibo. Sideedaba Masaarida annagu khatar iyo cadow baanu aragnaa, marnaba uma aragno Masaari xaggeeda inay wax keenayso. Iyadoo hadday wanaag keenayso, meelo badan oo uga dhowo xagga Carabta ayaa jira. Masa ha u gurmato meesha la yidhaaho Lubnaan, ha u gurmato meesha la yidhaaho Syria, ha u gurmato Falastiin, dadka baahanaya ee u dagaalamaya. Marka annaga nafi siyaasadeed inay Soomaalida ka raadiso iyo Etoobiya waan arkaynaa, waan garanaynaa, anna waxay soo wado waan garanayna.
Waay. Adinka Etoobiya haddaad tihiin Adinka Etoobiya haddaad tihiin, marka dagaalkii 77-da Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen oo Masaarida ay soo taageertay, macnihii taasaad ka dabaqtamaysaan miya?
Marka dowladda Etoobiya diyaar bay u tahay. May, kama taa kama tagaartamayno Masaarida iyo waxaas. Waayadaasi waxay dagaalada in lasoo dhaafay xilligoodii baa ahayd. Itoobiyada cusub waxaa danaheeda ma aha. Istiraatiijiyad hadda noo taagan baa jirta, tan biyo xidheenkaa jira. Way soo jireen waxyaalahaasoo dhan. Definitely had iyo jeer annaga danaha annaga Etoobiya way kasoo horjeeday Masaaridu, laakiin hadda arrintu waxaa weeyaan biyo xidheenka iyo colaad soo gaamurta weeyaan. Si kastoo ay ahaataba, ama sawir sawir ha ahaato ama hadda ha ahaato, annaga ma garanaysaa, Masar colaad gaamurtay baa naga dhexaysa, noomana soo wareegi karto. Haddii ay soo wareegtana Xamar baaban gubaynaa annagu, Xamar baan qabsanaynaa, awood baan anu leenaha, waan qabsanaynaa. Sababtoo ah Soomaalida 80% maamul ma haystaan, annagayna taageersanyin, annaguna siyaasad degan oo walaaltinimo ayaanu haynaa, waxyeella ma jirto. Qofka Xamar ka soo baxa Addis Abuu toosu tegi, isagoon xitaa matawqiic haysanin, isagoo Soomaaliya ku tegi. Waxa uu ku tegayna waa dowladnimada Etoobiya, waa hogaaminta maaragtay Dr. Abiy ayuu ku tegayaa iyo xisbiga PP iyo Soomaalida qaybka doorka ay ku leedahay dowladda Etoobiya xilligan maanta jirta. Marka Masaaridu sideedaba aadana definitely haddaan kuu soo koobo, colaad gaamurtay baa naga dhaxaysa. Hadday soo dhowaatay iyo hadday fog tahayba col baan nahay. Waxaa weeyaan khayraadkanaga inagu haysataa, inay noo soo dhawaato ma rabno. Ciddii noo soo dhaweysana col baan la nahay annagu. Baydhabana waan tegaynaa, Xamarna waan tegaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah, maxaad isku ogeydeen haddaad tihiin Etoobiya? Marar badan ayuu idinku soo noqnoqday Addis Ababa, maxaad isku ogeydeen?
Xasan waa beenaale, Xasan waa beenaale. Marka uu dan leeyahay waxbaan idiin saxiixi, badbaan baddi wuu noo saxay. Horta Ankara jirtay 2012-kii baa jiray, kii waaga dhaweyd baa jiray Addis Ababa oo maaragtay nabadgelyaha badda ilaalinteeda. Intaasoo dhan isagu annagu dan baan leenahay, feermooyin badan baan waxaan haysanaa, heshiisyo badan baan haysanaa, baddana waan helaynaa. Sababtaa Soomaalidu dowlad ma noqon karto, isma maamuli karto. Xilligan 35 sano dowlad fashilantay weeyaan. Annagaana ka mid ah, annagoo Soomaaliyaana ka mid ah dowladda cidda qaadanaysa. Haddii la leeyahay Amxaar baa qaadanaya, Oran baa qaadan, annagaa ka mid ah dadka qaadanaya. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waxaan isku ognahay waxa weeyaan waa been inuu noo sheego, annaguna aan ognahay. Waaba intaa un, inuu been noo sheego, annaguna aan ognahay.
Mar kale su-aashaas haddaan kugu celiyo ugu dambayntii, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaad isku ogeydeen? Muxuu idin dhahay?
Annaga wuxuu isku ogey waxay ahayd in uu, ma garanaysaa, badda noo sayaxo gelitaankeeda. Haddaba noonumana saxiixin. Intuu noo saxiixi lahaa qorshuu la yimid. Qorshahaasi waxay ahayd badda meelaha ka sokaysa aan Masaarida keenay igu wareejiya ee maaragtay xadadka idiin ah. Annaguna taa waan ka diidnay. Baddana inuu noo saxeexay rabnay, meelahana inuunan faraha Masarna keenin, isagana aanan faraha u gelin, sababtoo ah waa ardaaganani. Nina ardaagiisa aadanow ma keensanayo, cadow ma keensanayo. Gedan ardaaganagii weeye, Kismaayo waa ardaaganagi, Puntland waa ardaaganagi, Baydhabo, Xudur, waxaasoo dhan, Beledweyne waa ardaagana. Meelaha iska ilaalina weeye. Annagu damiiniin ma nihin de, dada damiiniina ma nihin. Masaarida annaga ka caqli badan, Ma garanaysa ninka la yidhaha Xasan annaga ka caqli badan siyaasiyiinta.
Mar kale ugu dambayntii, gulufkan deg dega ah oo Etoobiya hadda, ma arkayse, suufka maantay ay ugula kulmayso saraakiisha Jubbaland iyo Kenya, maxaa macnihi keenay iyo 3 maalmood in loo qabto ciidamada iyo saraakiisha dowladda federaalka gobolka Gedo inay kaga baxaan? Macnihi maxaa soo dedejiyey?
Khatar aan ogaanay baa jira. Maalinka dhoweyd, maaragtay, Beled Xaawo waxaa dhacay khiyaamaa dhacday. Khiyaamadaa dhacday waxay ciidamadii Mariixaan qayb ka mid a waa la khiyaameeyey oo diidanaa, ma garanaysaa, ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan inuu meesha sii joogo. Sababta waad ogtahay, dhibaatooyin badan buu gobolka Gedo ka geystay. Marba marna Jubbaland buu ahaa, mar dowladda Etoobiya ahaa, mar Kenya ahaa, nin dhibaato badan weeyaan. Dadku marka waxay ognahay marka in Cabdirashiid Janan ujeeddada loo keenay waa la og yahay. Ujeeddada loo keenay waxay ahayd in uu meeshan Masaarida u gogol xaado, Mahad Salaad uu yimaado. Wakiilka koowaad ee Mahad Salaad waa kii lalahaa maalmahan ay beenta sheegayeen la Ridwaan buu la kulmiyay, way booqanayaan. Waxaasoo dhan waa iska fataafataa weeyaan. Marka waxaan soo dedejiyey, waxaan ogaanay khatar kusoo food leh meeshan. Hadduu sii bato dagaalka iyo waxan hadduu sii bato, waa naloo soo hoosgelaya, Masaarida hoos laga keenaya, ciidamo kale la keenaya, Al-Shabaab baa ka faa'iidsanaya. Marka intayna kusoo gaadhin daadku baa layidhi, intayna kusoo moosi, inta kusoo gaadhin yaa la iska moosaa. Waanu iska moosaynaa si degdega. Labadaa berina dhammaan gobolka Gedo oo dhan gacantanadu joogaya, Jubbaland buu joogaya, Baydhabo laftigeedan iyaduna, ma garanaysaa, go-aankan oo ka qaadanaynaa, Beledweynaan ka qaadanaynaa. Annaga taanadaa noo dara whatsoever. Ethiopia waxa u daran waxaa weeye stabilitygeeda, deganaanshaheeda, nabadeeda, horumarkeeda iyo deriskeeda wanaagsan. Deriskanagana anugu ma dhibayno, Raxanweyn ma dhibayno, Mariixaan ma dhibayno, Absamo ma dhibayno, cidna ma dhibayno. Ciddii wanaag noo ahna wanaag bay noogula dhaqmaysaa. Dadkaa deriskooda waan ilaalinaynaa. Laakiin ciddii dhibaato abuurta iyo ciddii dhibaato wada, waddan waddan gaamuro weeyaan. Horumar buu hiigsanayaa, dhaqaalihiisu inuu kor u kacuu hiigsanaya. Maalin walba in naloo soo digo annagu ardaagana noola soo fadhiiso oo sida dadka Soomaalida ee baaba ee maaragtay horumar iyo waxba aan lahayn ma aha. Waddankan istaraatiijiyad buu leeyahay, dhaqaalo koritaan buu rabaa, adduun buu rabaa, waxyaalo badan buu rabaa. 30-ka soo socda qorshayaal baa yaalla, xisbiga BB u yaalla. Marka waxaasoo dhan dee waxay rabaan istaraatiijiyadii lagu fulin lahaa. Haddii aanan security jirin, waxa weeyaan dee ma soconayso. Marka Gedi iyo Baydhabi iyo dhulkaasi waxay noqonayaan dhul ammaanay noqonayaan. Ciddii soo gashana waxay helaysaa gacan aad u macaan oo inaga helayso ayaa jirta oo ay ku tusaale qaataan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in Sebtembar inta aan la gaarin dabayaaqadeeda dowlad cusub uu ka dhiso gobolka Gedo ee New Jubbaland. Adinku go-aankiinu waa maxay?
Waxa weeyaan, Xasano, ninka suuqyada iyo xabaalaha guranaya qorshe male, waxba ma baabi'in karo, waxa ma samayn karo, kama dhisi karo. Berita laga bilaabo, saa dambe laga bilaabo, waa ka mamnuuc wax Xasan Sheekh ka socda inuu gobolkaa Gada yimaado. Waxbana kama dhisi karo, waxba kama dhisi karo. Ha ka dhiso, ha ka dhiso, ma garanaysaa, war Sheekh iyo Aadan iyo Baali wuxuu ka dhisi karo. Hadduu awood leeyahayna halkaa ha tago, haddii uu, ma garanaysaa, wax ka dhisi karana halkaa ha ka dhiso. Meeshan hadda wax ka umaamudaya ee Laascaanoodna iyadana waxa weeyaan shaqaan ka qabanaynaa. Annaga Etoobiya haddaan nahay, danaha annaga cidna uga gaban mayno, cidna uga gaban mayno. Waxa weeyaan Xasan Sheekh waxba kama dhisi karo Godo, New Jubbaland ma dhisi karo Jubbaland. Annaga taas Jubbalandidaa wada jirta inoo tahay saddexdaa gobol, Mayland saddexdaa gobol bay noo tahay ama Koonfur Galbeed. Waxa weeyaan cid uu wax uu qaban karaa ma jiro, sababtoo ah waxaa tidhi caawa waxaa sheegtay wuxuu amray ciidamadii hebel hebel ree hebel hal in la geeyo Xamar in loo baneeyo. War ma ninkaasaa wax u dagaalamaya awood uu wax keeni karo yaan samaynaya? Ma istiraatiijiyad buu leeyahay? Muxuu keeni karaa? Ciidamadiisii uu saa u kala goray, yaa u dagaalamaya? Waka hadda Cabdirashiid gargaar male. Shalay Rees Gambani wixii kaga dhacay waad ogeed, markabkii wixii kaga dhacay waad ogeed. Shaksi maale habaan ku maama waxaan ku idhi Xasan iyo, ma garanaysaa, guuldaraa alla isbaday. Xasan wuu iska leeyahay, wuu iska riyoonaya, annagana maaragtay xaggana ima saari karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa mas-uulkaasi ka tirsan Etoobiya oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxay caddeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud inaanu ka dhisi karin New Jubbaland gobolka Gedo, Itoobiyana danteedu aanay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud u daba fadhiisan doonin, Xasanna inuu kusoo wado Masaari, taasina aanay aqbali karin.
Ma arkayse macnihii Etoobiya, Itoobiyana ay ka go-an tahay in ay la dagaalanto Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse gacanta ay saarto oo dhamacda guduudan.